Ee soo socota 6da daqiiqo ee soo socota idinla wadaago waa ikhlaas. Ikhlaasku waa inaad adiga iyo camalkaad samaynayso ood lilaahi aada Ilaahay u samaynayso, inay adiga iyo Alla besa idinka dhaxayso yaa ikhlaas la yidhaahdaa. Waan ku celinayaa: camalka aad samaynayso, cibaadada aad Ilaahay oola imaanayso subxaana wa tacaala, oo aad Ilaahay keligii siiso oo aadan cid kale oogu darin ayaa la yidhaahdaa horta ikhlaas. Waana cibaado aad iyo aad u weyn oo Qur'aanka Ilaah in badan uu ku tilmaamay, kadalika axaadiida Nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Axaadiida waxaa ka mid ah xadiidka aad kulli carruurteenna dugsiyada Qur'aanka ah aan ku xifsiino, Imaamu Nawowina uu kitaabkiisa Arbaciinka ah uu ku bilaabay calayhi salaatu salaam, waa xadiidka Cumar bn Khadaab: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Camal walba meesha uu ka guntamo ee uu ka ansaxo ee laga eegayo ee laga fiirinayo ee Ilaahay uu ka jecel yahay ee laga aqbalayo ee janno ku gelinaya ee cadaabkaa fogeynaya waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad shaygan aad samaynayso waa inay niyada ay khaaliskaa tahay. Camal walba niyada ayuu xidhiir la leeyahay. Ikhlaasku waa shayga asaaska u ahaa dacwada ambiyada Ilaahay uu soo diray iyo rusushii uu soo diray subxaana wa tacaala, ayadoon hal nabi iyo hal rasuul midna laga tegin. Qaala Allahu tacaala fii suurati Albayina, aayadda saddexaad: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Lama amrin ambiyada oo dhan ilaa inay dadka ugu yeedhaan ma ahane inay Alle keligii caabudaan, ayagoo weliba cibaadada Ilaahay gooni ooga dhigaya. Soonka aan ka warramaynay, Nabigu wuxuu yidhi, Alla subxaana wa tacala xadiilqudsi: assawmu lii, soonka anaa iskale. Markuu Alle saalaya subxaana wa tacaala, markuu Alle leeyahay soonka anaa iskale, wa ana ajzi bihi, abaalkiisana anaa bixinaya, meeshaa ay malaa'igtu xisaabteeda garan weyday waa ikhlaaska ee Ilaahay uusan u tala saaranay subxaana wa tacaala. Dadkii naga horreeyee wan wanaagsanaa, nin ka mid a waxaa la weydiiyey: maxaa nafta ugu daran? Wuxuu yidhi: ikhlaas. Wax ugu daran oo nafta dhiba inay daaweyso waa inuu qofka Ilaahay dartii oola jeedo subxaana wa tacaala. Dad baa imaan doona qiyaamo, quraa baa imaan doonta Qur-aanka taqaana, dad mujaahidiina imaan doona, dad waxaa imaan doona aqniyaa, naar bay geli doonaan. Acmaashaas ay naarta ku ay maxay ku galeen naarta? Ikhlaas xumo ayay ku galeen. Waxaa la dhihi doonaa: Qur-aankaad akhriday in lagugu ammaanaad u jeeday, jihaad baad gashay in lagugu ammaanaad u jeeday, xoolaad bixisay in lagugu ammaano ayaad u jeeday. Saasayna naarta ku galeen oo Ilaahay ku geliyaa subxaana wa tacaala. Ikhlaasku wuxuu leeyahay Fudayl bnu Ciyaad: acdamuhu wa aswabu. Markii la weydiiyey maxaa laga wadaa, wuxuu yidhi: idaa kaana alcamalu khaalisan walam yakun sawaaban lam yuqbal. Camalku hadduusan khaalis hadduu yahay oo uusan Nabiga waddadiisa waafaqsanayn, lama aqbalo. Hadduu Nabiga waddadiisii waafaqsan yahay oo Ilaahay dartii uusan ahaynna, ayadana lama aqbalo. Camalku saddex baa lagaaga aqbali: iimaan in lagaa helo, inaad Ilaahay daraaddii u jeedo, inaad waddadii Nabi Muxamed aad marto sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Haddaba ayuha alikhwa, ikhlaasku iyo camalka Ilaahay daraaddii loola jeedaayey wuxuu weyneeyaa, maxaa la yidhahdaa, camalku kuu barakeeyaa oo weliba uu badiyaa. Ikhlaasku wuxuu wakiil kaaga noqdaa qalbiga ayuu sifeeyaa. Qofka inta badan Ilaahay daraaddii wax u sameeyana, camalkiisu wuxuu noqdaa mid Ilaahay u dhoweeya, Ilaahay buu sii jeclaadaa. Ikhlaasku qofka la imaada awood buu Ilaahay siiyaa, waayo Ilaahay daraaddii buu ola jeedaa subxaanahu wa tacaala. Qofka mukhliska ah ee cibaadada shaygu qabanay Alle dartii u sameeyaay, raa'ixada iyo carafta iyo barfuunka ikhlaaska ayaa ka soo carfa. Ficiladiisaa laga arkaa, hadalladiisaa laga dareemaa, yacni waxaa weeyaan cibaadadiisaa laga arkayaa, waxaasoo dhan. Wamaa tunfiquu walaa yunfiquuna nafaqatan sagiiratan walaa kabiiratan ilaa kutiba lahum bihi camalun saalix. Ilahay baa saara subxaana wa tacaala, ma bixiyaan nafaqo mid yar iyo mid weyn ilaa Ilaahay baa u qora subxaana wa tacala. Waa camalka ikhlaaska weeye. Camalka ikhlaaska ihi waa dariiqa Alla kugu kaalmaynaya subxaana wa tacaala. Camalka Ilaahay daraaddii aad u samaysaa Kulli marka la isku soo duuduubo, waa qofka muslimka ah noloshiisa, waa qofka muslimka ah noloshiisa oo dhan. Marka waxaan ku dardaarmayaa camalkeenna aan Ilaahay siino, yaana cid kala siinin, shirkigan aan ka.